Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb xafladan quruxda badan. Saaxiibkay Cabdixakiim oo ka mid ah nin aad u dadaal badan oo waqti badan ka shaqeynaya arrimaha bulshada iyo horumarinteeda, isla markaana ah qof yani mar walba u taagan wacyiga bulshada iyo hadba meesha ay marayso dhinac kasta. Marka hore waa mahad celinaya. Boorkaanaan fiirinayay, waxaan arkay dad badan oo ardaydii formalka qaybta waxbarashada dugsiga Ablaab muddona soo geynaysa xirfadaha ka faa'iidaysa. Waa wax lagu farxo oo runtii in aqoontii meeshii ay joogtay laga sii wado oo loo maaragtay ay sii wadaan ardaydii, ay sii horumariyaan aqoontoodii waxbarashadooda. Wax lagu farxo waaye. Waxaan rabnaa marka science technology aan lahay, wax badanaa laga hadlay. Maanta nolosha meel kasta technology aa gala: waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka, diinta, meel kasta technology aa gala. Waxaan arkaynaa xataa mararka qaar culummada qaar oo markay masaajidada khudbada ka jeedinayaan wato yani softwareada ay u diyaarsan yihiin khudbadii oo ardayda, oo ay ka gudbeen kitaabadii maaragtay gacan qoraalka ahaa ama ay wateen. Marka waxa loo baahan yahay tadawurka, innovationka, halabuurka, horumarka dhan kasta ee technologyga in dadka ay la socdaan. Haddii ay dhacdo marka qofka inuusan la tacaamulin technologyga, usan technologyga qayb ka ahayn, fursado badan aan dhaafayo, fursado badan aan dhaafayo. Waxa ugu horeeyo oo markuu shaqo codsado la weydiinaya waxaa waaye: cilmiga computerka maxaa ka taqaana? Haddii uusan haysan marka concept ama fikir aasaasi ah oo la xiriira computerka, qofka kale ee la tartamaayo ayaa si fudud shaqada laga yaaba inuu kaga guuleysto. Marka muhiim waaye daily use-ka ay ka mid noqotay waxyaabaha maalinlaha ah ee la isticmaalo ee nolosha aadanaha ku xiriirsan ka mid noqotay. Marka wax loo baahan yahay waa cilmi ballaaran oo aan ku ekayn qaybtan xirfadaha oo yani video editingka iyo graphic designka iyo xataa applicationada softwareka. Qofka markuu barto, yani waxyaaba badan ayaa maaragtay saacidaya. Waxaan rabaa marka hal case oo yar inaan kusoo daro. Iskuulka hadda maamulka aan ka ahay waa wax cilmi technical ah. Marka qofka markuu xirfadan barto waa loo wada baahan, dadka o dhan aa u baahan, qofka maarmaayo ma jirto, waa loo wada baahan. Ardayna imtixaan u xareynaynay systemka dowladda aan gelinayo. Marka imtixaankii upgrade loo sameeyo ardayda iyo galaaskii ay kasii gudbaan, natiijo loo soo xareeyo. Waxaa dhacda marka aniga yarka waxaan iska shaqeynayna aad ugu mashquulnay in data Excel ah inta lasoo qaado, lasoo upload gareeyo systemkii, lasoo maaragtay lasoo geliyo oo ku wareen qof qof 1500 oo arday, intaasoo arday qof qof in loo xareeyo. Annaga waxoogaa ku caajisnay oo dhowr beri, 3 beri, 4 beri dul taagan ayaa waxaa noo imaada arday iskuul kale maamul ka socda. Markaasuu wuxuu aan hab fududaaba jirtay, maxaa qof qof ugu xaraynaysaa? Sida lambarka ardayda la saxiixo, Excelka ha lagu shubo, imtixaanka Excelka ha lagu shubo. By default ardada dhammaan hal mar hal maaragtay class class loo xareeyo. Sidaas waxay ahayd. Marka farsamo naga maqan ay ahayd, si fudud uga faa'iidaysan. Weliba meesha nooguma ekeen, wuxuu noo raaciyey tutorial video, video yar oo kooban oo hal daqiiqo iyo wax ka yar ah oo noo suurtageliyay maaragtay xirfadaas ka fiican. Maanta nolosheeda iyo shaqadeeda technologyga ku aruurtay. Waa cilmi ballaaran in aad xoogga loo saaro oo aan weliba markii la dhowro suuqa tartanka shaqada Tiimka ka soo baxay Himid Academy waa top professionals xagga skills loo, laakiin wuu dadaalay. Weliba maalintii uu fikirkan kusoo dhacayay, tiimkii ka agdhawaay ahay, aad uga agdhawaay oo ku promote gareeyey isigoo jooga madbacadda iyo in maaragtay iyo baahidan deegaanku way ka jirtaa. Ilmihii qaarkood dugsi sare ka soo baxayaan, qaarkood dugsi dhexe waaye. Maada cilmiga technologyga lagu soo daray, sidee loo horumariyaa? Dadkii maaragtay maalintaas fikirkaas yani aadka maaragtay ee soo dhaweeyey, waana mahadinaynaa maanta intaan oo arday iyo waalidiin inta kasoo qayb galaan xirfadahan ee maaragtay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa marka xoogaa waana ku yar dheeraana raalli ahaada. Waxaad ogaataan shirkadaha technologyga ka shaqeeyo oo xayeysiinta ugu badan maanta, yani suuqa xayeysiinta waxa ugu badan ay isticmaalaan waa graphic designka. Graphic designka waa barnaamijyo kale way jiri karaan, laakiin mostly waxaa graphic designka. Haddaad fiirisid marka productivity levelka ama shaqaalaha ugu wax soo saarka badan, da'doodu waxay u dhexaysaa 15 sano ilaa iyo 22 sano u dhexaysaa. Fiiri hadda Sanjar tag, haddaa boor yar daabacanaysa, designs cunug yaraa fadhiya computerka oo ku design garaynaya, Adobeha ku hagaajinaya, waxna ku sameynaya. Marka waa wax lagu farxo. Adduunyada sideedaba cilmiga meel maanta meesha uu joogo berri ma joogaa. Waxaa laga yaaba 10 sano ka hor meeshuu joogo inuu maanta joogo. Waxaad tihiin dadka loogu baahi badan yahay suuqa shaqada maanta xirfadiina awgeed. Kambaniyo badanaa suuqa soo galay industryga, yani xagga technologyga, systemyada dhankas. Marka waa mahadsan tihiin, hambalyaan idin leeyahay, waa soo dhaweynaynaa. Wixii fikirkeena iyo aragtideena ahna ustaadku waa ku biirinaynaa. Waxaan jecelnahay marka ardada ka qalin jebisay ustaadka inay kaalin si fiican u saacidaan oo xirfaddii iyo aqoontii dhaqaalihii ay ka bixiyeen waxaa laga yaabaa wax ka badan inay laga soo xaro, inay dugsigooda xirfadaha inay ogaadaan iyo cilmiga technologyga, waxyaabaha cusub ee technologyga la xiriira ee soo baxay mar walbaba, in meeshii manbaca u ahayd ama sourceiga u ahayd inuu noqdo iyaga ay ka qaataan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa ku faraxsanahay mar kale inaan arko dad qiimo badan oo laga yaabo 3 sano, 4 sano in suuqan dambeysay ama 5 sano, oo maanta xirfadoodii aqooneed ama aqoontoodii xirfadoodii oo kor u qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.